Ciidamadii ugu badnaa oo Xisbullaahi ah oo dagaalka soo galay iyo Yuhuudda oo afarta gees laga soo weeraray. Fadlan daawada ka qayb qaado jihaadka ay walaalaha muslimiinta ah kula jiraan Yuhuudda. Haddaan nahay muslimiintu, qadiyaddan way ina qusaysaa oo waxaa la doonayaa in haddii aad awoodi weysay inaad furmaha hore ee dagaalka tagto oo aad dagaalanto, ee aad baraha bulshada oo ummadda gaal iyo muslimba ay ku kulmaan aad ugu qayb qaadato, adiga oo muujinaya calanka Falastiiniyiinta. Aynu ku bilownay howlgalkan bilowgiisii hore waxaa loo bixiyey Duufaanta Al Aqsa. Ilaa iyo Sabtidii, maanta waa maalintiisii afraad oo dagaalka waa uu sii cuslaanayaa. Muslimiintu waa weerar, Yuhuuddana waa difaac, oo dhulkii uu gumaystuhu xoogga ku deganaa ayay jihaadiyiintu kusii siqayaan. Kooxda Xamaas ee markaasi xaqudirirka ah waxa ay u muuqdaan kuwa marba marka kasii dambeysa muujinaya awood aan horey looga baran. Ururka Xisbullaahi dhankoodu waxa ay sheegeen in ay duqeyntu sii wadi doonaan dhulka ay Yuhuudda haysato, ha yeeshee Israa'iil iyadoo dhankeeda waxa ay sheegtay in ay xabaddu ayaga bilaabeen, ayna yihiin kuwa doonaya in jilbaha dhulka ay u dhigaan. Dhammaan ururada muslimiinta ah ee dagaal kusoo qaaday dhulka ay sheegeen in ayagu ay leeyihiin balse xoogga ay ku haystaan. Xisbullaahi ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwa droniska iyo sawaariikhda culus halkaasi u diray, waxayna ka digeen in waddamada waaweyn ee reer galbeedku ay dagaalka soo galaan. Xisbullaahi warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inkastoo ay isku dayeyso Israa'iil inay isticmaasho agabka aadka culculus, waxa ay ka micno tahay ayay yidhaahdeen in keliya ay naga xanaajinayso islamarkaana hamuunta dagaalka kor u qaadayso. Deegaanka Takuma ayaa ka mid ah deegaanada sida xooggan ay ugu socdaan dagaalada oo ay aada ugu dagaalamayaan Falastiiniyiintu. Inta badan dadka reer Falastiin ayaga ayaa guryaha iyo sariiraha hoostooda lagu dumin jiray, laakiin maanta waxa ay u muuqdaan in ay ayagu libinta leeyihiin, islamarkaana Yuhuuddii ay guryaha ugu galayaan. Ku dhowaad 800 oo qof ayaa laga soo sheegayaa in Israa'iil dhagta dhiigga loo daray, halka Falastiiniyiintu ilaa haatan ay ka shahiideen uun 400 oo ruux. Dalka China oo ka mid ah waddamada ugu tunka waaweyn ee caalamka islamarkaana cod ku leh waddamada veto powerka loo yaqaano ayaa dhankiisa waxa uu taageeray qadiyadda reer Falastiin, isagoo islamarkaana walaac ka muujiyey dagaalka sii xoogeysanaya ee labada dhinac u dhexeeya. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay in labada dhinac ay kala dhexdhexaadiso, islamarkaana si gooni ah loo fiiriyo qadiyadda reer Falastiin. Muslimiinta dunida ayaa iyagana dhankoodu duulaanka qayb ka ah, iyagoo af iyo idinba ugu hiilinayo walaalaha jihaadiyiinta ah ee Yuhuudda hurdada u diiday, iyagoona baraha bulshada ku muujinayay calanka Falastiiniyiintu iyo sidoo kale sumadda Masjidka Al Aqsa. Xalay ayay ahayd markii magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan eridda hore ee safaaradda Israa'iil, ay banaanbaxyaal xooggan ay soo dhoobteen iyaga oo ka caraysan duqeynta ay Israa'iil ka wada dhulka muslimiinta. Dadkii ugu badnaa abid oo banaanbaxyaal muslimiin ah ayaa isugu soo baxay eridda hore ee safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii kasoo kordhaa duulaanka Yuhuudda ku socdo ayaan idiin soo timin doonaa. Muuqaalkan sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada si ay qayb ugu qaataan duulaanka ka socda dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato ee Falastiiniyiintu.